Ahaa iyo dadkii dhibka waday in la qabto weeyaan muhiimaddu oo laga hortago. Marka haddii la yidhaahdo yaan la qabanin, maxaa loo qabtay, maxaa xabadda ugu dhacday? Waxa weeye waa dhibaato, ma joogsanayaan dhibku. Si aanu xal u gaarno, aan uga hortagno rabshadaha dhacda in ciidan sida xalayto dhacday howlgal ku jira nin rasaaseeyey, markii la yisiray qabtana rasaastii isagiina gacan kaga dhacday qorigii uu sitay. Markii la qabtay oo dusha looga dhacay in laba xabadoo ka fakatay, midna askari kaga dhacday lugta qabanayay, midna isagii gacanta kaga dhacday, labaduna ay ku dhaawacmeen sida accidentka ah. Nin aan qori sidan xabad waa ka xaaraan, laguma ridi karo xabad. Ha la isku dayo la qabto, haddii la qaban waayo baxsadana waa la helaya, waa la yaqaan. Laakiin in laga joojiyo xabadda laiska ridayo, qof aan qori sidan laguma ridi karo. Kan qoriga sitana ha la isku dayo sidii xalay loo qabtay in loo qabto. Magacayga waxaa la yidhaha Sareye Guuto Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, taliyaha ciidanka booliiska SSC Khaatumo. Maanta waa kulankayagii sabtiila ahaa weeye. Ciidanka booliiska ee gobolka Sool u badan iyo deegaamada ku dhow dhow. Kulanka iyagaasi wuxuu ku saabsan yahay kala warqaadasho iyo xaaladaha jira warbixintooda inaanu kala qaadanno, iyo wixii waajibaad aanu isfarayno iyadana inaanu isfarno oo ah ku saabsan amniga. Amniga magaaladuna aad buu u fiican yahay. Dabcan way jirjiraan weli, maaragtay, dalkoo dhan bay ka jiraan xaaladaha qaarkood, hadday tuugo noqoto, hadday noqoto dhalinyaro maaragtay khamri iyo waxaas, maaragtay, drugs isticmaalaya. Waana hawshaasna waa wadnaa ciribtirkeeda iyo toosinteeda intaba. Digreetooyinkaas waxay ku saabsan yihiin magacaabis taliya saldhigayaal, taliya qayb, hoggaano booliiska SSC ah. Ciidankana waxaan faraynaa in nin walba waajibkiisa uu guto hor yaalla, wada shaqayn iyo gacan saarna ay wada yeeshaan si ay uga hortagaan dadka carqaladda ku ah amniga deegaanka. Shacabkana waxaan faraynaa inay la shaqeeyaan ciidanka, wixii khatar waddanka ku ah, deegaan ahaan khatar ku ah SSC, inay u soo tabiyaan maaragtay booliiska, garabna ku siiyaan sidii looga hortegi lahaa. Way jiraan dad badan oo booliiska la shaqeeya oo caawiya, oo hadday noqoto xuraan iyo hadday noqoto maaragtay wada shaqayn kaleba way jiraan, laakiin waxaan leenahay intaa ha laga badiyo. Waxaan faraynaa iyagana inay ka waantoobaan rasaasta ay ridayaan, waayo xabaddani dad hurda iyo dad soo jeedaba iyo dad xanuunsanayaba dadku waa leeyahay, dhibaatay ku tahay. Inay joojiyaan xabadda la ridayo maalayacniga ah. Qofkii qori baroobaysanaya ha geysto maraaga iyo meelaha shishe ha ku soo tijaabisto, laakiin magaalada in xabadda iyo dhibka laga daayo. Waxaa dhacda in ciidan sida xalayto dhacday howlgal ku jira nin rasaaseeyey, markii la yisiray qabtana rasaastii isagiina gacan kaga dhacday qorigii uu sitay. Markii la qabtay oo dusha looga dhacay in laba xabadoo ka fakatay, midna askari kaga dhacday lugta qabanayay, midna isagii gacanta kaga dhacday, labaduna ay ku dhaawacmeen sida accidentka ah. Isaga iyo qorigiisiina la hayo, maaragtay sharcigana la horkeenaya. Way jiraan dad xaalado abuura marmar oo brobogaan iyo kicin iyo abaabul iyo maaragtay samaynaya. Waxaan leenahay Idina dan idiima aha, deegaanka iyo maamulkana dan uma aha. Maamulku waa maamulkiinnii, waa dowladdiinnii. Waxaa loo baahan yahay inaad caawisaan oo la shaqaysaan, laakiin inaad falal liddi ku ah ku kacdaan waa dhibaato. Waayo dadkii khamri cabiinta ahaa iyo dadkii dhibka waday in la qabto weeyaan muhiimaddu oo laga hortago. Marka haddii la yidhaahdo yaan la qabanin, maxaa loo qabtay, maxaa xabadda ugu dhacday, waxa weeye waa dhibaato. Ma joogsanayaan dhibku. Si aanu xal u gaarno, aan uga hortagno rabshadaha iyo dhibaatooyinka socdaa, dee ninkii qori sitaa waxa weeyaan hadduu dagaalamo waa lala dagaalamaya. Waayo dadkii khamri cabiinta ahaa iyo dadkii dhibka waday in la qabto weeyaan muhiimaddu oo laga hortago. Marka haddii la yidhaahdo yaan la qabanin, maxaa loo qabtay, maxaa xabadda ugu dhacday, waxa weeye waa dhibaato. Ma joogsanayaan dhibku. Si aanu xal u gaarno, aan uga hortagno rabshadaha iyo dhibaatooyinka socdaa, dee ninkii qori sitaa waxa weeyaan hadduu dagaalamo waa lala dagaalamaya. Wixii khasaare yimaadana isagaa qaba. Ciidankana mid baan uga digaynaa, uga waantoobaynaa: nin aan qori sidan xabad waa ka xaaraan, laguma ridi karo xabad. Ha la isku dayo la qabto, haddii la qaban waayo baxsadana waa la helaya, waa la yaqaan. Laakiin in laga joojiyo xabadda laiska ridayo, qof aan qori sidan laguma ridi karo. Kan qoriga sitana ha la isku dayo sidii xalay loo qabtay in loo qabto oo khasaare uusan meeshaa ka iman. Waxaa weeye ciddii qori rasaas iska rida ama qof ku dishaa iyadoo aanay sababin wuxuu ku rido, isagaa mas-uulka ah. Taana ciidankan faraya laftigooda waxaan faraynaa nala shaqeeya. Waxa weeyaan ha soo horkicina abaabulka iyo dhibaatooyinka dadka maaragtay. Dil waa dhacaya, khasaaro waa dhacaya, waayo annagu amnigaanu sugaynaa. Waa magaalo dad qoryo sito oo ciidan iyo shacab waxay yihiin aanna u kala garanayn, qaarkood maaragtay sakhraansan, qaarkood laga yaaba inay xanuunsanayaan oo ay ahayd in hubka laga ilaaliyo. Waxa weeye waa dee ciidanka hadday rasaasayaan laisku dhaco, dhib waa imaanaya. Geesoo oran maxaa xabadda loogu dhiftay, inay hebel buu ahaaye. Dee inay hebel waxa weye marka horeba ka ilaaliya balwadda iyo sakradda iyo hubka. Shacabka, hooyooyinka hadday noqoto, dhalinyarada, jamaahiirta, odayaasha, cuqaasha, isimada, dhammaan waxaan leenahay maamulka lala shaqeeyo, hala garab istaago, ha la iska daayo foodada ah markii qof la dilo in hub lasoo qaato. Xal maaha taas. Waxa weeye sharciga ha loo hoggaansanaado. Ciddii wax geysatay, khalad u geysatana sharcigaa la horgeynaya, ama ciidan ha noqoto, ama dowladda ha noqoto, ama ha noqoto dadka balwadda leh. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeye maamulka in la ilaaliyo, lala shaqeeyo.